Sidaas saaxib, heartka soo tuura, wax soo tuura saaxib. Waxaan waa yaab. Weligaaga ma aragta waalid oo cunto ku faanayo? Adaa legend ah. Adaa legend ii wacdid, adaa legend ah. You know why? Because aqligaaga iyo aqligay way dareemtaa, haddana aqligaaga waan dareemaa. Wallaahi weligeyga ma arkin waalid oo anigoo 26 sano jiraya oo intaas jeer wax soo mariya, ooba lix jeer wadnahayga istaagaya, ooba waalidku soo wacay haa hasbitaalka. Yaa ku geeye hooyo? Yaa ku geeye? Yaa kuu sheeganay dadkan dabarkaaga si xun kaa galaayo? Haddana markaa caafimaad qabtid waana caysaa, haddana markuu xanuunka kugu dhaco waxa dhahdaa ayaa caawiya. Ma waalid baa waxaas? Ma waalid baa waxaa? Hadduu waalid yahay dee wallaahi qof kastoo waalida waalid ma ahan inay noqdaan, waa inaa cayaarkood laga qaado waayo. Haddana cunto ay iskeentay inaa cunto oo dhiigaaga ka qaadid. Adi iyo Muscab so isku mid ma tihiin? Isku midaa tihiin. At least qofkaas koob shaaxa uu siiye kaarhka caafimaadka ha waa dhaci kartaa, but at least waxayga una siiye in yar ba. Weligaaga ma aragta waalid oo sida Isaaq u nicib, haddana markay kacdo cuntaday kaa qarsanaysaa, haddana afkay kaa dilaysaa, haddana jiniyaalay kuu soo diraysaa, haddana markay isqabato goortaasay dhahaysaa, "Aa, wiilkayga maa waxaas ku sameeya?" Haddana way wareeraysaa, haddana haye Maxamed seeta, haddana way soo laabinaysaa. Haddana waa isku program waay, waa la fahmaa. Maskaxdeeda waa kan wiilkayga kaala wax u keena ee markaa noo keentid maskaxde. You see, that's why dad fara badan haddaa keligii tihiin, ani keligii ahay somaa yaa la socdo badadoo kale markay biskoonin weli oo keligood meel fadhiyaan way isku dhex yaacayaan. Haddana waxaa isgeenaysaa inaad yaa war qof dumarow, dumarow jooga, dumarow jooga, dumarow. Haddaa cayaal dalaysiin, cayaalka xaqooda sii. Waxaa la isdegay inaa waalid khaladna ma samayn karo, haddana cadaabta koob shax ay kugu ridayaan. Dumarow joog, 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 joog. Naxariistaada arabnaa, qalbigaaga wanaagsan arabnaa. Haddana haddaa adiga xanuunsantahay, haddaa adiga waxaa xuna dareemtid, dee waa inaad dakhtarkaas u aadid waayo ama si fiican isfiirisid. Haddana cayaalay noo keenaan adduunkan, haddana cayaalkaas sida lagugu dulmay aa u dulmaysaa. Yaab badanaa, yaab badanaa. Weligaaga ma aragta waalidoo dulmaayo cayaalkood sida loo dulme? Dee dulmigii waa lagu dareemaaye, waa lagu joogaaye, qofna ma ku taabanayo. Haddana waxaa rabtaa Inaad dulmiga nin kuu keene ama macallin kuu keene inaad cayaalkaaga ka shidid lubaanta. Waxaasna caadi ma ahan. Dadaa meelo lagu xirxiraa, adina waa wareegaysaa, qofna ma kula joogo. Yaa ku qaban karo aqligaas? Yaa kuu sheegi karo waxaas wax kala samee? Saaxiibaad u baahan tahay adi. Saaxiibaa u baahan tahay inay bannaanka aadid. Dee saaxiibkaaga raba inaad noqdo ba markaa nimanka necebta, sidee saaxiib kuu noqon karaa? Ma dhaci karto. Haddana waxaa rabtaa inaa qofoo rabbigiisa abuure inaad meel kasta ka caydid. Puntlandow joog, waa dhasheen soo maaha? Ma farna mala saari karo. Haddana dabka calooshay ku jiro dee waa inaa Puntland tuso waay. Walaalayaal, qalbiga fura, naxariistana sii, cayaal noo dhal. Haa, kabacdina nabad iyo nolol, shaaxaaga iska cab, kaalana cayaar, kaala cayaalka la cayaarsii wanaag. Mar haddaa rabtid inaad Isaaq cayaal ka dhashid, haddana waxaa rabtaa inaad cayaalkaas markay soo koraan inaad dulmisid, inaad walaashaadoo kale taabtaan, inay wax naaga kasta u keentid. Markaa adi Afrika u maqan tahay, xaggeena geesi? Waa lagu weydiinayaa maalin, waa lagu weydiinayaa maalin, maxaa wiilkaaga dulmigaas u gelisa? Haddana Cali ma la gelin dulmigaas, Yaasmiin East oo buurin ma la gelin dulmigaas, anaa la geliye. Why? Weydiiye. That's why qof kasta waalid ma noqon karo. Haddaaba waalid tahay oo aqligaaga oo xanuun dareentid, dee xanuunkaas haddaa ka biskoon cayaalkaas siinaysa xanuunkaas. Yaa ku dhahe waalid noqo? Yaa ku dhahe waalid noqo? Yaa kugu talinaya oo dhaha, "Hey, haddaaba ani xanuunsanaya ama haddaa ani biskoonaya fa waxa macalinkay ku sameeyaa, ma aabbihiisa siiyo markuu yar yahay"? Waa caqli. But siday Isaaq u neceb tahay, waxay dhahdee, deba wiilkan qashinkaa rabaa inaa ku tuuro because barna idoor ma saarayay dhahda, gacan oo ka warqabo cunugan ya ma saarayo. Waxaas waa qalad. Dumarow, dumarow joog oo nimow, nimanow oo markaa naagtaada cayaal kuu dhashayaa sida Muscab, naagtaada ha cayn, ka aamus, cayaalay kuu dhashee aamus. Ama haddaa rabtid si fiican u cay, kas marka cayaalkaas weynaadaan way ku dareemayaan qalbiga hooyadoodu haysid, ama way dareemayaan qalbiga oo hooyo aabbaha u haysid. Sooba cayaalkaagaba kaa tagaayo, cayaalkaagaba kaa tagaayo cidla, because cidlaa ka tagtay markay yar yihiin. Waxaa isku maleeya inaa caruur isku faana. Su-aalaa ku wadayaa. Maraykan markaa la aado, life insurance waa ogtihiin somaan? Life insurance waa marka cayaalkaaga saas u aragtid ama naagtaada saas u aragtid, alla maalin way dhimanayaane, kala insurance ka qaate. Markay dhintaan ama wax ku dhacaan, yaa kabacdina $1 million policy haysi. Lacagtaas xagee geysaa? Haddana masaajigaa la aadaya Jimco, muslimaan ahe. Haddana life insurance aba cunugaa ka soo qaadatay. Waxaan ma waxaana life insurance naga soo qaaday? Waxaan what? Yaa badanaa waxay noo neceb yihiin because markaan tashano, markaan wax kasta galno, goortaasaa runta ka hadalnaa, goortaas aa runta ka hadalnaa.
Markaa wax kastana cuno een wax kastoo anakoo cunno oo xanuunkaas ku jirno ya markaa ka biskoono, goortaasaa runta ka hadalnaa. So haddaaba weli baalaha bulshada ku jirtide, hore u soco, kas maalin albaabkaasuu ku soo celinaya. Waxa Minnesota ka dhaca oo Maraykan dhan ku dhaca, why they call it opportunity land, anaa hadda kuwii waramaya, saaxiib. Habaryartaada Maraykan gashay, Allah, lacagay noo soo diri kartaa. Ma shaqaysaa? Love you too. Ma shaqaysaa habaryartaas? Ama guri oo dowladda la siiye, haddana ganacsi ay furatay magac kale, cayaarkeeda magacood, haddana ganacsigaas ayba dadkeeda u dirtaa lacag xaaraam. Ma dadkaaga oo Maraykan joogin may og yihiin ma lacagtan ma xalaalba ama xaaraamba? Haddana waa la iska cunayaa. Haddaa qof hadda Soomaaliya joogo oo $50,000 siisid, dee ma isagaa weydiinayo ama ayadaa weydiinayo oo lacagtaa ma xalaalba ama xaraam waayo? Ma la weydiinayo, ma la isku sheega. Waxaa la dhahayaa, "Allah, wiilkeyga way jecelyahe ama hooyadeeda way jecelyahe." Haye, naa lacagtaas xaraanta aday waa cunaysi, haddana cayaalka cunaya. Saasaa lagu qabte, saas aa lagu qabte lacagta xaaraanta oo marka hooyadeed markaa yaraa dukaanay furtay, aqliilo waaye, maasha Allah, dukaanay furtay 24 maalkii ay dukaana furtay. Haddana lacagta adduunka Allah u furay. Haye, haddana masaajidaa dulmiye. Haye, Abubakar, haddana Abubakraa u imaaday, Abubakar Sidiiq oo Minneapolis degay, aba hooyadeeda u imaaday, kaale intaanoo milyan ku siinee inaad aamustid. Maxaa lacagta u qaadi weyday? Because qalbigaa ku jiro wax fiican. Ba ma qalbigaas wanaagsan aaba cayaalkaa ku dulmaysaa? Haddaa anigii wareysi lahayd, aniga waxaa dheela, "Hooyo, lacagtaas qaado, kaala business soo furne." Ba maxaa samaysay? Keligaagaa tashada, faamligaaga maad lahadan. Waxaad dhahdee adi keligaaga camalkaaga bis aa isfidhis. Maxaaba cayaalkaaga u wareysan wey? Maxaaba cayaalkaaga u wareysan wey? Masaajidaaba lacagoo intaasoo milyan aba lagu siin lahaa inaad iska raaxaysatid oo Soomaaliya qabatid oo Dubai qabatid oo dahab xiratid oo mingiskaaga tuntid oo iska baashaasid adduunka. Marka ani 26 sano jiro aabba la ii sheegay. Maxaa hadda ku falaya? Maxaa hadda ku falaya? Maalintaas selfish aa noqotee, keligaaga bisaa jeebkeeda fiilinaysee, macayeelkaaga aa ka warqabtay amise lacagtaas waad qaadatay, haddana dadkaaga aa u dirtay? Mala ogo. Amise lacagtaas waad qaadatee, dadka beenaa u sheegtee, yaa haddana asxaabtaada u dirtay. Intee lacag, hooyo, aad xabaashay? Intee dahab aad xabaashay? Intee dahab aad dhulkaaga ku xabaashay ama waddan kale ku xabaashay ama galaadi ku xabaashay? Ma runta noo sheegtay? Weligeyga ma arkin waalid oo wax qariyo. Weligeyga ma arkin waalid oo weli 60 sano jiro oo weli dulmiga lagu ride ayba cayaarka ku ridaysaa. Haddaaba ani hadduu aabbahayga Puntland ahaa, you think hooyadeeda saan igu samayn lahayd? Waa may, waa may.
Waa may. Ba dadna waxay dhahayaan, "Maya, waa hooyadaada, aamus." Dadna waxay dhahayaan, "Wallaahi waa runtaada, saaxiib." So markaa sheekada ka hadlaya, miyay fahanta? Cayaalkaaga fiiri, naagtaada fiiri, ama haddaan gabar tahay, ninkaaga fiiri. Fiiri, maad biskoote weli? Waxaa lagu sameeya markaa cayaal tahay, maad biskoote? Haddana waxaa rabtaa inaa cayaal iska dhashid. Abaayo, bahasha xer, bahasha xer oo biskow, oo biskow, nolow. Hal sano, hal sanad maskaxdaada sii iyo qalbigaaga sii hal sanad. Kabacdina adoo iska iftiimaya aa cunug wanaagsan oo baari ku ah, because cunugaas uu og yahay waxaa soo martay, uu ka dareemi karaa santiigaaga waaye. Haddana Rabbigaa buule ba markaa labadiin xanaagsan tihiin oo lacag xaaraan la wato, aa iska saaxatiin, aa cayaal dhashiin, you think inuu cayaalkaaga dhiiggaas qaadayo? Xanaaqaasuu qaadaa, xanuunkaagu qaadaa. Hadda shidaa saarte.